Dhammaan odayaasheenna sharafta leh, dhammaan culimmadeenna, odayaasha, gabdhaheenna sharafta leh iyo dhalinyarada dhammaan halkan iskugu imaatay, aad bay u mahadsan yihiin. Alla ayaa mahad iska leh. Xafladan iyo fursaddan camal waa mid aan sugaynay ee aad noogu qaali ah. Sidii ragga iga horreeyey, aabbayaasheenna iyo dhalinyaradii chairmanka inaga horreeyey uu ka hadlay, maanta halkan maana iskugu imaanin siyaasad. Waxaa iskugu imaanay inaan ku Qur'aan akhrisanno, iskugu duceyno, xag iyo xaggaba aan isku qalbi furno. Waxaa mamnuuc ka ah shirkan intuu socdo in siyaasad laga hadlo. Ninkii hadlayo waxaan ka codsanaynaa in uu dhalinyarada gubaabiyo, qalbiyada dadka macnaha say iskugu fur lahayn uu ka hadlo, la soo mamaaho, ayada la soo daliishado, laakiin aanan siyaasad laga hadlin. Intaas ayaa horta ugu muhiimsan. Nin walbaba ajandaha yuusan ka bixin. Ajandaha waa Qur'aan akhris iyo inaan gacmaha isqabsanno, annagoo isku duuban aan wax wada qabsanno. Wixii annagoo isku duuban iyo jamac aan ku qabsan wayno, annagoo kala ququbannay ma qabsani karno. Taas intaasaan yacnaha aan gawaabinayaa ajandahaasi in lagu ekaado, ducadaasi iyo Qur'aan akhriskaasi aanan laga bixin iyo waanada dhalinyarada la waaninayo. Intaasaan uga bixi taas. Midda kale haddii aan gudagalo, dhalinyarada waqti fara badan ayay soo geliyeen in ay midoobaan, isku imaadaan. Dhalinyarada markii aan idin leeyahay dhalinyarada way fara badan tahay. Waxaa jira maamul ka jiro dhalinyarada Daharfuur oo maamul leh. Waxaa jira maamul ka jiro dhalinyarada Dhagaxley oo maamul leh. Sidoo kale Ifa, Xagardheera. Intaasna waan isku xirannahay, waan wada hadalnaa, tale iyo tusaalaan leenahay, waan shirnaa, waa dad iska warhaya ayaan nahay. Odayaashana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa meel walbay joogaan, Wajeer, Nairobi, Garis iyo tuulooyinka intaba, siday dhalinyarada iskugu xiran yihiin in ayagana ay iskugu xirnaadaan oo iska warhayaan. Ayadana odayaasha waan ka codsanaynaa. Runtii dhalinyarada juhdi fara badan ayay soo geliyeen. Intaasoo shirar ayaa laga soo qayb galay, intaasoo xaflad oo fara badan ayaa la soo dhigay, waqti fara badan ayaan soo jiitamaynay barnaamijkan inuu hergelo. Maantana waxaa idinku daliil ah halkan inaan iskugu imaanay duqeydeennii, dhalinyaradii, haweenkeennii sharafta lahaa, dhammaan inaan halkan iskugu imaanay. Hadalka ma sii dheeraynayo, in yaroo kooban inaan faahfaahiyo ayaa macnaha ahayd. Kulley intanoo qof halkan iskugu imaatay kala magac ah, waad dareemi kartiin macnaha si fudud maysan ku imaanin arrinta ayada ah. Marka waan soo gaabini, ma dhihin. Marka waan soo gaabini, hadalka waan fogeeyey. Odayaasha inay aan waqti ka qaato oo muxuu ahaa aan waqtigiis sii dilo ma jecli. Rag kaloo fara badan oo iga aqli badan ayaa hadlayaan. Intaas ayaan kulley kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.